Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV ee xaruntiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku hayo waxaa ka mid ah: guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda, halkaasi oo casuumaad uu kaga helay dhiggiisa dalkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda qaranka Caydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen dacwad maalmihii u dambeeyey u dhexeysay maamulka gobolka Banaadir iyo muwaadin Soomaaliyeed, taasi oo sheegay in natiijadeeda ay ku dhawaaqi doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay isgaarsiinta iyo xawaaladaha, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Guddoomiyaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in uu wax badan uu ka qaban doono arrimaha ammaanka iyo horumarka deegaanka, kadib shir saxaafadeed uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Wararka aan idin haya ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah: weligaa daawadee ma aragtay ra-iisul wasaare isagu markaasi tagsiilaha, iyadoo xilliyada horena uu shaqadiisa xafiiska ra-iisul wasaarenimo uu gudanayo, xilliyada dambe ee galabkiina markaasi uu tagsiilo u yahay? Warbixintaas ayaa idinku hayaa oo xiise leh, iyo sidoo kale ciidamada booliiska dalka Griig oo iyagu ku raad jooga 10 muhaajiriin ah, kuwaasi oo ka baxsaday xabsi ku yaala dalkaasi.